Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa loo diray baaq cabasho ah oo ku aadan xukun ay riday maxkamadda sare ee maamulkaasi. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Jaamac Caana Caddeeye.
Muddo ku dhow 3 sano waxaa socday dooda kiiskii ku saabsanaa dhaqaalihii la ururiyey marxuumad Iimaan oo u dhimatay xanuunka kansarka. Dhaqaalahan oo kor u dhaafaya $100,000, waxaana xukunkaasi riday maxkamadda sare ee Puntland. Balse waxaa xukunkaasi mid aan sharci ahayn ku tilmaamay ehelada dhinaca hooyada ee marxuumadda Iimaan, oo sheegay inaysan joogin markii xukunka ay ridaysay maxkamadda sare ee Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay waxay ugu baaqeen inuu soo farageliyo kiiskan oo maraya meel khatar ah, sida ay sheegeen, kaasi oo sababi kara dhibaato ka dhex dhalata dadkaasi ehelka.
Waxaanu cabasho u nahay madaxweynaha dowladda Puntland oo ugu sarreeya dalka isagu, waxaanuna ka rabnaa cadaalad. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha arrintan waxa weeye waxaa warqad soo saarnay maxkamadda sare sharci darro ah, arrintaasoo annagu maxkamadda sare aana joogin. 4 sano kiiska uu taagnaana waxaanu diyaar u ahayn shareecada islaamka inaan ku kala baxno walaalahayo oo arrintaa lagu dhammeeyo. Maxkamadda sare iyagaa tegey, annaguna markay tageen waxaanu u sheegnay annagu shareecada islaamkaanu rabnaa. Warqad baanu duldhignay, ka bacdina annagoo ka maqan baa waxaan la aqoon oo aana goobjoog u ahayn oo aan kiiskii la gelin waxa weeye ay warqad ku soo saareen. Waxa weeye arrintaasi arrin shareecada islaamka waafaqsan oo aan rabnay annagu ma aha. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan ugu baaqaynaa waxaa sharci darrada ah oo uu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare, waxa weeye inuu arrintaas soo dhex galo, isagaa waxa weeye waddanka ugu sarreeya.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa kiiskaas oo uu kharribay guddoomiyaha maxkamadda sare, cadaalad darro iyo dulmi weyn uu sameeyey, waxay yihiin aan la garanayn uu xukumay, markhaatiyaal uu qaaday, dhaar uu mariyey dad, kabacdi waxaasoo dhan uu dusha ka maray. Waxaannu kaaga dacwoonaynaa maadaama aad tahay mas'uulkii ugu sarreeyey waddanka, adigaa ah ilaaliyihii sharciga, adigaa ah. Waxaannu ka digaynaa fidno ninkaasu waxa uu sameeyey dalka inay ka riddo. Arrintaasaan ka digaynaa, waa kaaga cabanaynaa, waxaannu aad kaaga codsanaynaa arrintaas inaad soo farageliso.
Ugu dambeyntii, ehelada dhinaca hooyada ee marxuumad Iimaan ayaa waxa ay sheegeen in iyaga ay furteen akoonka lacagta ku jirto, waxa ayna shirkadda Amal ugu baaqeen inaysan bixin lacagtaas inta lagu kala baxayo shareecada islaamka. Haddii ay bixiyaanna waxaa ka yimaada mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan.
Taas waxaan u sheegaynaa dowladda, waxaan doonaynaa madaxweynuhu inuu wax ka qabto. Nin sharci islaam ku codanaya xoog laguma marsiin karo. Haddii xoog la yidhahdana nimaan xoog lahayn uma jiro. Haddii xoog la yidhaahdo nimaan xoog lahayn uma jiro. Waxaan doonaynaa sharciga islaamka ha lagu helo, ha nala kaga qaato, annaguna waxaan ku hellaan ku qaadanaynaa. Wax kale oo nala kaga qaadan karaa ma jiraan. Haddeerba waxaan leenahay lacagta annaga hanala siiyo ma lihin, sharciga hanala ku siiyaan leenahay. Sharciga hanala ku siiyo, sharciga hanala ku siiyo. Waa idin shahaadinaynaa, islaam baan nahay, sharciga hanala ku siiyo, hortiinna ha lagu qaado.
Waxaan u sheegaynaa Amal, lacagtaas waa $106,150 iyo 29 senti. 29-ka senti hadday bixiyaan jeebkooday ka go'aysaa. Hadalku wuxuu ku dhan yahay Amalay lacagta akoomkayaga ku jidha. Haddii Ilahay idinkeeda leeyahay, kitaabka Ilahay baan ka ogolnahay, kitaabka Ilahay waxaan cidaan ka yeelaynaana ma jiro.
Amal marka waxaan u sheegaynaa, haddii hadda waxaa la sheegayo oo laleeyahay lacagtaas maxkamaddaa soo xukuntay ay ku bixiso, Amal iyo annagu kala badbaadi mayno. Mas-uuliyaddana Amal baa qaadaysa. Hantida annagu aan leenahay oo ay og tahay oo ummaddoo dhan og tahay inaan annagu aruursannay, qofka aan u aruursanayna dadka inta badanoo taqaanaa og tahay. Maanta Amal hadday tidhaahdo maxkamad cadaalad darre ay soo qortay baan ku bixinaynaa, haddii ogaada Amaley inaynaan meel kale aadayn, innagu meel ma kala aadi doonno, innagaa isu imaan doonna.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, Somali Cable, Gaalkacyo.